Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabin iyo taxliilin kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn caawa gobolka Bariga Dhexe. Waa 12-ka bisha Juulaay sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Shiinaha ayaa go-aan culus ka soo saartay xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay u muuqanaysaa hadda Shiinuhu inay doonayaan in xal laga gaaro arrimaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Haddaba muxuu yahay dhambaalka uu madaxweyne Xi ka diray Qaramada Midoobay, safiirkiisa halkaasi u fadhiyana uu sheegay ee caalamka sida weyn ugu socda, si gaarana loogu durxlay Trump? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa khiyaaray caawa. Sidee caawa u lafagurayaan fariintii ka timi hogaamiyaha dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei? Muxuu ka qorayaa wargeyska The Bloomberg oo arrintan si gaara u faaqidaya? Dowladda Iiraan waxa ay gaashaanka u daruurtay warar kala duwan oo ka soo baxayay dowladaha qaar ee tilmaamaya in ay furayaan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. War culus ayaa ka soo kordhay arrinta la xiriirta gantaalaha S-400 ee gacanta ku jiray Turkiga ee Ruushka uu farsameeyey. Ma dhab ah in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta laga iibin doono, sidaasi darteedna uu ku qancay wadanka Ruushka? Haddaba haddii gantaalahan laga iibiyo wadanka Isutagga Imaaraadka, ma waxay noqonayaan kuwa gacanta u geli karaya nidaamka Israel, maadaama iskaashi difaac uu ka dhexeeya marka la eego xiisada iyo colaadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waa Tel Aviv iyo Abu Dhabi? Qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijka iyo dhacdooyinka kale ee dheeraadka ah guud ahaantoodba taabanaya gobolka. Meel kasta oo aad joogtaan ikhyaaray, soo dhowaada kuna soo biira meel kasta oo aad joogtaan YouTube-ka oo subscribe saara.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Sida uu qorayo wargeyska dalka Shiinaha ka soo baxa ee China Daily, waxaa dowladda Shiinuhu maanta ay dirtay fariin culus oo ku saabsan xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, xaaladda sii kululaanaysa iyo dagaalada. Dowladda Beijing markan waxay raadinaysaa in xal kama dambaysa laga gaaro arrimaha nuclearka iyo marinka Hormus, taasoo dowladda Washington iyo Tehraan uu hadda loolan xoog leh uga dhexeeyo. Waxaa muuqanaya dowladda Shiinaha go-aankan ay qaadanaysa inuu yahay mid guud ahaanba taabanaya xiisadda, xaaladda iyo weliba mashaakilka gobolkaasi hareeye ee aadka u ballaaran. Dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in la ilaaliyo xabad joojinta ka jirta gobolka gacanka, iyadoo sheegtay in xal waara laga gaaro arrinta nuclearka Iiraan oo muhiim u yahay, baa layidhi, nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Zhang Li oo ah ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxaa khudbad uu ka jeediya Golaha Ammaanka uu ku sheegay in dhammaan dhinacyadu ay si caqli leh dhab ahaantii u sii wadaan wadaxaajoodyada, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo dhaawici karaysa dadaalada diblomaasiyadeed ee halkaasi ka taagan. Zhang Yi waxa uu xusay in kadib saxiixii is-afgaradka ahaa ee Islamabad Agreement ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan si kumeel gaara ay u yaraadeen xiisadaha gobolka, balse uu sheegay in xabad joojinta ay ahayd mid wajahaysa caqabado iyo dib u dhacyo heshiisyo gelinaya, baa layidhi, horumarka wadaxaajoodka in laga gaaro is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Shiinuhu waxay u arkaysay tallaabada ugu muhiimsan ee arrinta lagu afjari karo colaadii taagnayd. Sida uu sheegay diblomaashiga Shiinaha, heshiiska is-afgaradku waxa uu ka koobnaa qodobo ay ka mid yihiin in labada dhinac ay ixtiraamaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale uu leeyahay, si joogto ahna loo joojiyo dhammaan howlgallada militariga, iyo in qorshaha la hormarinayo wadaxaajoodka siyaasadeed iyo ka qaadista cunaqabataynta Iiraan ay ahayd mid yadadeelo leh oo soo dhoweynaysay dadaalada xoogga leh ee muhiimka. Shiinaha ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu in ay ka gudbaan, baa layidhi, caqabadaha jira, kana fogaadaan adeegsiga ama hanjabaadaha xoogga ku dhisan, islamarkaana ay dhaqangeliyaan.
Qodobada heshiiska si loo gaaro xal siyaasadeed oo dan u ah dhammaan dhinacyada ishaysta. Shiinaha waxa uu ka hadlay nuclearka wadanka Iiraan iyo waxa laga yeelayo. Danjirahaasi dalka Shiinaha ka tirsan waxa uu sheegay in xalinta arrinta nuclearka Iiraan ay tahay in ay tixgeliso xuquuqda sharciga ah ee dhammaan dhinacyada. Waxaana uu carabka ku adkeeyay in Iiraan ay sii wado ballanqaadkeeda ah in ay samaysan hub nuclear ah, islamarkaana ay xaq u leedahay inay hesho isticmaalka tamarta nuclearka ee nabadeed, maadaama ay xubin ka tahay heshiiska kahortaga faafitaanka hubkaasi ee loo yaqaano NPT. Dhinaca kale, waxa uu ugu baaqay Maraykanka in uu qaado talooyin wax ku ool ah oo fududaynaya xal siyaasadeed oo laga gaarayo arrintaasi nuclearka. Sida muuqanaysa, Shiinaha waxa uu ka horjeestay, baa layidhi, kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dowladda Iiraan la doonayo in siyaasad ahaan loo bartilmaameedsado. Shiinaha iyo Ruushku waxay sidoo kale ka hor yimaadeen qabsoomidda kulan Golaha Ammaanka ah oo looga hadlayay arrinta nuclearka Iiraan, iyagoo ku dooday qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2231 uu dhacay 18-kii Oktoobar 2025-kii, sidaasi darteedna uusan mar dambe ku jirin ajandayaasha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka dowladda Shiinaha ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u fadhiya waxa uu sheegay in wadamada gaar ah ay siyaasadeynayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu ka doodo arrin sharci ahaan lagu xiray, baa layidhi, isagoo ka digay in tallaabadaasi si kale ay fogeyn karto xubnaha golaha, islamarkaana uu dhaawici karayso dadaalada raadinaya xal diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Ugu dambeyntii, Shiinaha waxa uu ku baaqay in Golaha Ammaanka ay qusayso joojinta siyaasadda golaha iyo weliba ixtiraamka dhammaan qaraarka 2231 si loo abuuro, baa layidhi, jawi kooban oo wada hadal oo ku dhisan sida xiisadaasi loo gabagabayn lahaa. Dowladda Iiraanna waxa ay si kulul uga hadashay arrimaha tilmaamayay in ay aqbashay furitaanka Marinka Hormuz oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta gobolku ay daboolka ka qaadayeen. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday tallaabooyin kasta oo lagu furayo marinka inay ku xirnaan karaan heshiis laga gaaro xiisada ka taagan gobolkaasi iyo weliba dowladda Iiraan waxay damacsan tahay in la meel mariyo. Ilo rasmi ah oo Iiraani ah ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan majalada The Axios, taasoo sheegtay in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadlayaan bayaan lagu shaaciyo furitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus si maraakiibta ay si xora ugu isticmaalaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa sheegtay in warbixinta Axios aysan sax ahayn, islamarkaana aysan jirin heshiis noocaas oo ilaa iyo hadda la gaaray. The Axios ayaa sidoo kale sheegtay in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada hadleen suurtagalnimada in lasoo saaro bayaan xaqiijinaya dhaqdhaqaaq xora oo maraakiibta ah marinkaasi isticmaalaya, iyadoo sidoo kale la sheegay in wadaxaajoodyadu ay qayb ka qaadanayaan wafuud ka socota dalka Qatar oo ku sugnaa wadankaasi la yidhaahdo Cumaan. Caraaqji oo gaaray Cumaan ayaa waxaa loo arkaya inay ahayd mid muhiima kadib markii kulan xasaasi ay wada qaateen wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi Saldanada Cumaan, Badri Albusaciidi, waxaana muuqanaya labada dhinac inay isla soo qaadeen arrinta gobolkaasi. Hase haatee, dowladda Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa qaaditaanka lacagaha in ay muhiim yihiin iyo markabka maraakiibta halkaasi maraya in ay iyagu si weyn u maamuli doonaan. Warbaahinta reer galbeedka qaarkood waxay caawa soo bandhigayaan in madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance oo la filayay in uu tago wadankaasi Cumaan in uu ka baaqsaday, sida ay ku waramayaan warbaahinta ugu waaweyn ee galbeedka wararkooda tabisa. Sida uu baahiyey telefishinka CBS News iyo idaacadda BBC du waxay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner la filayay in ay wadaxaajood la yeeshaan Caraaqji. Hase ahaatee, waxaa muuqatay in Vance uu ka baaqday kulankaasi sababo lagu sheegay amni. Si kastaba ahaatee, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in ay si madax bannaan u xaqiijin karin wararkaasi, islamarkaana aan la caddeyn, baa layidhi, halka wadaxaajoodyadu ay ka dhacayaan, haddii aysan noqon doonin Masqad ama meel ka fog.
Oo ay dhibaateyn karaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hadda raadinaya in ay aargoostaan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa goor dambe soo xigatay ilo Iiraaniya oo sheegaya in ay jiri doonin wax wada xaajooda ilaa Maraykanka uu ka noqdo mowqifka uu hadda qaatay. Xaaladda Marinka Hormuz ayaa waxay tahay barta loolanka iyo siraacaadka u taagan dhinacyada ishaya. Iiraan ayaa weli sii wada, baa layidhi, xaaladda maraakiibta isticmaalaysa Hormus, iyadoo hadda u ogolaanaysa in ay maraan hal marin oo ku dhow xeebaha Iiraan, halkii ay ka furnaan lahaayeen, baa layidhi, dhammaan marinadii hore. Intii uu socday dagaalka Iiraan, waxaa si weyn loo xanibay Marinka Hormuz, taas oo horey u qaaday, kor u qaaday, baa layidhi, xiisadda hadda taagan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dhowr jeer oo kala duwan ayuu isku dawiyey arrintaasi in xal loo helo, hase haatee waa ay ku adkaadeen xitaa tillaabooyin ciidan oo ay ku dhaqaaqeen askartiisa. Wixii ka dambeeya markii qaar ka mida ila la helay ay tilmaameen in sirdoonka Israel ay Trump ku wargeliyeen in uu yahay bartilmaameed ay doonayaan Iiraan in ay qaarajiyaan, haddana caawa warbaahinta galbeedka ayaa si weyn u faaqidaya hadalkii maanta ka soo baxay hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, kaasi oo ahaa inuu u aarayo aabbihii, islamarkaana aanu kursiga isaga fadhin doonin, isagoo sugaya jidka aabbihii inuu maro. Waxau yidhi: tallaabo kasta oo dhacda Cali Khamenei dilkiisa waa in dhiig lagu daro, oo macnaheedu yahay hoggaan isaga la mida in uu ku baxo jidkii uu ku baxay. Hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin qoraala uu soo saaray kadib aaskii aabbihii ku ballan qaaday in loo aargudi doono Cali Khamenei iyo dhammaan dadkii la dhintay intii lagu guda jiray dagaaladii xoogganaa. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Bloomberg, Mujtaba Khamenei ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku yidhi: "Waxaan ballan qaadayaa in aan u aargudno dhiigga hogaamiyihii geeriyooday iyo dhammaan dadkii ku dhintay labadaasi dagaal. Dambiilayaasha iyo kuwa ka dambeeya dilalkooda kama baxsan doonaan ciqaabta," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu sheegay in malaayiin qof ay ka qayb galeen aaska magaalooyinkii Tahraan, Qum, Mashhad, Najaf iyo Karbala, oo ay muujiyaan, sida uu hadalka u dhigay, taageero taariikhi ah oo niyadjab ku ahayd cadowgii dowladda Iiraan weerarka ku soo qaaday. Mujtaba Khamenei ayaa sidoo kale uga mahad celiya malaayiintii qof ay ka qayb gashay munaasabadda, isagoo sheegay in shacabka Iiraan ay dalbanayaan in loo aargudo dadkii la dilay, islamarkaana uu rumaysan yahay in arrintaasi ay dhici doonto, isagoo sheegay in aysan ku riixayn, baa layidhi, isaga oo mas-uuliyad gaar ah uu dusha saaran doono. Hase ahaatee kama qayb qaadan aaskii aabihiis, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa su-aal xooggan. Haddaba su-aalaha imaanaya waxay ahayd: maxaa sabab u ahaa maqnaashihiisa? Telefishinka dowladda Iiraan ayaa hore u sheegay in Mujtaba Khamenei uu jeedin doono fariin ku saabsan aaska aabihii. Si kastaba, maqnaashihiisii intii lagu guda jira aaska ayaa dhalisay su-aalo aada u xoog badnayd. Maalintii shalay ahayd ayaa si rasmiya loo aasay Mujtaba Khamenei, iyadoo aaskiisa uu ka dhacay magaalada Mashhad loo yaqaano ee wadanka Iiraan. Jimcihii ayaa si rasmiya loo aasay Cali Khamenei in ka badan 4 bilood kadib markii la sheegay in uu ku dhintay weerarkii 28-kii Februaayo dhacay ee sanadkan. Munaasabadda aaska ayaa bilaabatay toddobaad ka hor, iyadoo xafladii ugu dambeysay aaska oo ay ka dhacday magaalada Mashhad, waxaana ka qayb galay madax sare oo Iiraaniya oo ay ku jiraan guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf, madaxa garsoorka Qulaam Xuseen Muxsini iyo weliba Mustafa Khamenei oo ah wiilka ugu weyn ee Cali Khamenei. Mujtaba oo hadda hoggaanka dalka haya ayaan ka soo muuqan aaskaasi, sidaa dadku ay tilmaamayeenna lagu tilmaamay inay ahayd xaalad amni oo sababtay in Khamenei uu ka fogaanayay in dhibaatooyin kale ay dhacaan. Sidaad la socoteen, markii ay isku soo dhowaadeen madaxweynaha Turkiga iyo dhinaca dalka Maraykanka ee Donald Trump, xiisadda ugu ballaaran ee taagneyd waxay ahayd halka la geyn doono gantaalihii Ruushka uu soo gatay ee S-400 laga soo gatay, aan iraahde, Ruushka, S-400 ee gacanta Turkida ku jira.
Gantaalahan ayay dowladda Ankara doonaysay in loo wareejiyo dal ka baxsan waddanka Turkiga oo lacagihii dib looga soo cesho. Hase haatee hadda waxaa muuqanaysa in dalka Ruushka iyo madaxweyne Putin ay ku qanceen, baa layidhi, in hubkaasi lagu wareejiyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii ay tani dhacdo, waxay noqonaysaa saameyn kale oo Masar ay la kulmi doonto, oo hubkan waxaa laga yaabaa gacanta Israa'il in uu galo, maadaama xulufo istaraatiiji difaaca ay Israa'il iyo Imaaraadku ahaayeen in doora. Ilo dhowra oo xog ogaal ah ayaa waxa ay tilmaamayaan in wadaxaajoodyadii soconaya ee u dhexeeya dowladda Ruushka iyo Turkiga ay si wanaagsan u aragta, baa layidhi, qorshaha Moscow ee lagu doonayo in nidaamyada difaaca S-400 laga iibiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, inkasta oo go-aankan kama dambaysta ah uu weli u baahan yahay ogolaashaha madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Wadaxaajood ku saabsan arrintan ayaa la sheegay in ay socdeen bilo badan, iyadoo labada dal ay ka wada shaqaynayaan faahfaahinta heshiiskan. S-400 oo caqabad ku noqday xiriirka Turkida iyo Maraykanka ayuu Erdogan hadda waxa uu doonayaa in arrintan uu xal kale u helo. Turkiga ayaa sanadka 2019-kii iibsaday nidaamyada difaaca S-400 ee Ruushka. Tallaabadaas ayaa sababtay in Maraykanka ka saaro Ankara barnaamijka dalalka laga iibin karo diyaaradaha F-35. Sidoo kale Maraykanku waxa uu cunaqabatayn kusoo rogay warshadaha difaaca ee Turkiga, halka lix diyaaradood oo F-35 ah oo Turkiga lagu hayo ay hadda iska yaalaan dhulka Maraykankana, kadib markii uu diiday in uu bixiyo qalabkii dayactirka diyaaradahaasi. Tan iyo markii madaxweyne Trump uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad sanadkii 2025-kii, Ankara iyo Washington waxay wadeen dadaallo ay ku hagaajinayaan xiriirkooda, iyadoo gantaalaha S-400 iyo suurtagalnimada Turkiga inuu dib ugu biiro barnaamijka F-35 ay noqdeen qodobada ugu waaweyn ee sida weyn hadda ay dhinacyada u hayeen. Imaaraadka oo noqon karaya iibsadaha cusub ayaa waxa ay tahay mid hadda indhaha si weyn loogu hayo, maadaama tallaabadan ay ku soo aadayso xilli istaraatiiji ah. Ilaa Ruush iyo Turki ah ayaa sheegay in Turkiga iyo Imaaraadku ay muddo bilo ah ka wada hadlayeen in nidaamka S-400 loo wareejiyo magaalada Abu Dhabi. Afhayeenka Kremlinka, oo aqalka looga taliya Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa Jimcihii xaqiijiyey in wadaxaajoodyadu ay socdaan, isagoo sheegay in arrintan ay tahay mid xasaasi ah, islamarkaana wadatashyadu ay kor usii qaadi doonaan xiriirka. Mid ka mid a ilaha Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Jawaabta Moscow ee fikradda Turkigu ku doonayo in nidaamyadan uu ka iibiyo dal saddexaad waxay ahayd, buu yidhi, arrin la yaab leh. Haddaba maxaa u diidayay? Laakiin weli waxaa jira, buu yidhi, arrimo u baahan in la dhammaystiro, waana go-aanka gamadambaysta ah ee madaxweyne Putin." Maxaa ka dambeeya ogolaashaha Ruushka ee Imaaraadka in uu gantaalahan ka iibsado wadanka Turkiga? Warbixintu waxay sheegaysaa in Ruushka uu isku hore u diiday in dib uu ula wareego nidaamka S-400 ee Turkida, sidaas darteed iibinta dal saddexaad ay noqonayso xalka ugu macquulsan. Khubaro ku dhow dowladda Turkiga ayaa rumaysan in Moscow ay beddelkeeda Ankara ka dalban karayso tanaasulo siyaasadeed ama dhaqaale, sida heshiiska gaaska dabiiciga ah ee u dhexeeya labada dal oo weliba cunaqabatayn aada lagu hayo. Imaaraadka waxa uu ballaarinayaa hubkiisa, sidaasi darteed waxa uu doonayaa Turkida in uu kala wareego gantaalahan. Ilo Turkiya ayaa sheegay in Imaaraadku ay hore u isticmaaleen qaar ka mid ah nidaamyada difaaca ee Ruushka sida Pantsir, islamarkaana ay muddooyinkii dambe, baa layidhi, kala duwanaayeen ilaha hubka uu ka iibsado si loo xaqiijiyo awooddiisa difaaca. Dhinaca kale, maalgadashayaal reer Yurub ah ayaa tilmaamay in ay weli jiraan ismaandhaafyo u dhexeeya Ruushka iyo Imaaraadka, kuwaasi oo la xiriira taageerada Moscow ay siisay Iiraan intii ay socotay dagaalkii gobolka, halka Tahraan ay weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn aada ugu garaacday wadankaasi Imaaraadka ay ku garaaceen dowladda Iiraan. Heshiiska la dhammaystirayo ee iibka S-400 waxa uu dhexeeya Turkiga iyo Imaaraadka, sidaasi darteed lama filayo inuu si toosa u jabiyo cunaqabataynta Maraykanka ee la xiriirta wax kala iibsiga hubka Ruushka.
Si kastaba ahaatee, heshiiska kama dambaysta ah weli waxa uu ku xiran yahay ogolaanshaha Ruushka iyo dhammaystirka wadaxaajoodka la doonayo xal kama dambaysa in laga gaaro. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotaay. Tabinta iyo taxliilinta qaybtan intaas ayaan ku joojinayaa. Soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka dhammaantiinba. Waa mahadsantiin.